Leh ee ay bulshadooda ugu jiraan.
Madaxweyne, ilaa 12, 72 markas oo hoos taga sideeddaa dalladood oo daafaha dalka oo dhan ka jira. Hablaha halkan joogaa waa min Ceergaabo ilaa Awdal, waa Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan. Waa hablihii madaxda ahaa oo markas walba hal qof oo keliya laga casuumay iyo guddoomiyeyaashii guud ee dalladaha. Dacwaddii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ayay ka shaqeeyaan dalka oo dhan. Madaxweyne, waxay ka dhiseen madaaris iyo macaahid aad iyo aad u waaweyn.
In runtii maanta aniga waxay gashay ididiilo kale ayaa wallaahi gashay iyo qiira ay gashay, sababtoo ah markaan intiinaasoo dhan arkay iyo dadkaa gacanta ku haysaan, ilaa caruur ilaa dumar aa gacanta ku haysaan, markaan arkay waxaan idhi waddankani Ilaahay baa u duceeyey. Runtii Ilaahay baa inoo duceeyey. Doorashooyinku way iska xasaasiyad badan yihin. Doorasho waxaa lagaga bixi karaa waa nabadgelyo iyo inagoo gacmaha is haysana.
Horta anu maanta waxaan ku faraxsanahay hablaha sheekhyada ee halka fadhiya oo diintana dee dadka iyo caruurtaba bara. Diinta barashadeedu waxay ka bilaabantaa qoyska. Anigu waxaan madax u ahay wasaaradda qoyska iyo bulshada. Waxbarashadu haddaa ka adkaataan, hablaha ku dadaala inaad diinta aada u bartaan.
Mudane madaxweyne, bahweyntan dumarku waxay hayaan qayb weyn oo xilkii xukuumadda ka mida. Madaxdu waxay u xil saaran tahay ilaalinta diinta iyo maamulka ummadda iyo ku maamulista ummadda marka arrimaha diinta. Saas daraaddeed xil weyn baa haysaan, xilkaana waa laydin ogyahay. Madaxweynuhuna waxaa Ilaahay mahadiyey inuu ballan qaaday inuu taariikh cusub iyo beej cusub furo, oo haddii culimmada la arki jiray ragga ah, culimmada dumarkaana kulan sanadla insha Allahu.
Wuxuu ku soo daray 52 caalim oo xagga dumarka ahaa ayuu Ibn Xajar aqoonta ka qaatay. Waa Ibn Xajar Ashaafici. Ibn Xajar Alhaytami taasoo kaleu isaguna sheegay, Alqurtubi wuu sheegay, Alimaam Axmed bin Xambal wuu sheegay. Waxaasoo dhan ka kaalay. Afqahu man kaana min asaxaabati Caaisha radia allahu canha, ruux dumaray ahayd. Markaa ha isdhigina, cilmiga kororsada, hawsha aad wadaan Ilaahay baa idinla qabanaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa haweenkan ducaaddaa ku bogaadiyey doorkooda wanaagsan ee bulshada ay kaga jiraan iyo kaalinta weyn ay ka qaadanayaan toosinta bulshada Somaliland, taasoo ah kaalin lama ilaawaan ah oo aad iyo aada u wanaagsan.
Wixii aad tala soo jeediseen oo diini ahaa waan qaatay, jasaakum Allahu khayr. Idinka iyo qolooyinka kalaba waan aqbalay waxaad tidhaahdeen. Madaxtooyadu dee horta guryuun bay ka mid tahay. Waxaan leeyahay intii doonaysa xafiisyadii oo dhan baa laydin soo marin. Waa qarankii, halka qaranka laga maamulo oo cid walba isku timaado. Aad iyo aad waa mahadsan tihiin. Markaad doontaanna waa iiman kartaa. Qolo walo ururhiiba way ii timaadaa, ahlan wasahlan. Waayo xuquuqdaad dal ku leeyihiin inaad isoo gaarsiisaan xeer walba waa ku leedihiin. Taasna waa idin furta, wasaaradda idin qaabilsan. War doorashadaa ducaa aynu nabad aan ku galno, war doorashada aynu khilaafka ilaalino, waar aynu isdhowr.
Haweenweynahan ducaadda ah ee qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland madaxweynuhu ku qaabilay ayaa booqday xafiisyada kala duwan ee qasriga madaxtooyada Somaliland ka kooban yahay, iyagoo indheindheeyey sida adeegyada qaranku ay uga socdaan qasriga madaxtooyada Somaliland.